Ha ku degdegin isticmaalka cudbiga dhagaha lagu nadiifiyo. Waxaa kala kulmi kartaa dhibaatooyin aad u badan oo waxaa dhaawac gaarsiin kartaa marinka dhagaha. Sidoo kale waxaad dilaacin kartaa xuubka dhegta ama durbaanka dhegta, maxaa yeelay cudbiga ama qoriga waxuu gudaha ku riixaa dhukayga oo waxaa ka dhalan karo in maqalkaaga hoos u dhaco amaba gebi ahaanbaad wax maqli weyso. Badanaa qofku uma baahna inuu dhegihiisa ka soo saaro dhukayga, khaasatan haddii uusan dhib ku haynin. Dhukayga ma ahan wasaq, waa dheecaan caadi ah oo ay soo saaraan unugyada marinka dhagaha, kaasoo loogu talagalay inuu guud ahaan dhegta ka difaaco waxyaabaha dhegta dhibaateyn kara, sida waxyaabaha dhegta bannaanka kaga imaan kara oo si fudud dhegta ku geli kara. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa cayayaanka gudaha dhegta geli kara. Waxa uu dhegta ka difaacaa jeermiska sida fangayga. Sidoo kale dhukayga wuxuu ka hortagaa biyaha ama sheeyaha kale oo dareeraha ah oo u gudbi kara xuubka dhagaha. Ha isku dayin inaad nadiifisid dhagahaaga iyo kan carruurtaba. Haddii ay jiraan arrimahan, la xiriir xarumaha caafimaadka sida dhaga xanuun, wareer, caabuq, malax ka soo dareerta dhegta, qandho iyo wixii la mid ah.